Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta booqday dhaawacyada weerarkii Wisil ee yaalla isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa warbixin ka dhageystay dhakhaatiirta gacanta ku haya dhaawacyada iyo maamulka isbitaalka Digfeer, isagoo ku bogaadiyey sida ay ula tacaalayaan dhaawacyada. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa ku baaqay in loo midoobo la dagaalanka ka dhanka ah Al-Shabaab, isagoo xusay sida ay lagama maarmaanka u tahay in laga cirib tiro guud ahaan Soomaaliya. Waxaan shacabka, mas'uuliyiinta heer gobol iyo heer federaalba ugu baaqayaa in loo midoobo ciribtirka argagixisada. Lama aqbali karo in cadowgu uu laayo shacabkeena, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale, waxa uu tacsi u diray dadkii ku geeriyooday weerarkii Wisil, isagoo dhaawacyada bogsasho degdeg ah u rajeeyay. Eebbe ha u naxariisto muwaadiniinta ku geeriyooday weerarkii Wisil, bogsasho degdeg ahna ha siiyo dhaawacyada, ayuu raaciyay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud mar uu booqday isbitaalka Digfeer oo yaalaan dhaawacyadii Wisil. Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.
Maxaan ku xushaa Safari Remit? Waxaan nahay shirkad xawilaad oo caalami ah. Waxaan ku sifownay qiimo jaban iyo adeeg hufan. Waa ammaan 100%. Isticmaalkeedu waa sahal sida ba'taaja. Marka, maxaad sugaysaa? Nagu soo booqo oo isticmaal adeeggeena adigoo tegaya www.safariremit.com. Nagala qaybgal safarkan Safari Remit. Ku dirso lacagtaada si fudud oo ammaan ah.